Hooy yaaqay, waa ku tuugaa, mar damba lacag ma kaaxadaaye. Maanta le meeshaan iga dee. Waa ku tuugaa, mar damba lacagaa ad leedahay ma qaadanaya. Maanta le idee bas, hooyo.
Wax aa ku deenaya male. 6 bilood oo dhaqan celinaa ku jira. Anaa lacag iga xadee miyaa, tuugiyo?
Hooyo, waa ku tuugaa, 6 bilood waa dheertaa yaaqay. Mar dambe ma kaaxadayaan ku dhahay lacag. Markaan le aamin, hal mar banaanka iyo saar bas. Wallahi markan lacag ma kaaxadaay.
Tuug ana ma aaminaye, walaalo. Adee kuu taalaa. 6 bilood kadib waan oo balanaya ani adiga.
War maamada, wiilkaaga aniga asmaanta meel isku raac rabniya, muxuu ka hadlaya u xirtay?
War ninkan tuugoo noqday. Shalay la lacaga ayuu tug soo qaatay oo 1xBet saarta, waana laga cunay.
Dhib malaa, lacagta haddoo 1xBet ka cun, isla 1xBet ka lacagta loogu soo celi karaa.
Sidee loogu soo celinaa?
1xBet isticmaalaysaa, lacagtan waxaa ka sarfinaysaa Guul Sports. Guul Sports lambarkiisa direct waxaa kala xiriiraysaa 061470700069. Taada kale, soo khasaarahaaga u yaraado, waxaa isticmaalaysaa isla promo codekiisa le, waxa waaye guul badan 95 oo far waaweyn ee waaye.
Umaaye yaaqay, waa ku tuugaa, hadda xabsiga ama iga dee. Sidoo qaabkii lacagtaada ku hel laheed waa lagu sheegay. Aniga adi hadda waa isla badgelaynaa, waa isla dheelaynaaye. Ciyo xabsiga iga deey.
Wax aa ku deenaya male. Markaan 1xBetka lacagta aa saarta aa ku guulaysta aa ku deenaya.